Siciid Deni waxa uu doonayaa inuu isku shaandhayntan uu kaga faa'iidaysto inuu isaga yareeyo culeysyada uu dareemayo. Waa tii hore aan u sheegnay, Siciid Deni qorshayaasha uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu kasbado dhalinyarada reer Puntland oo muddo dheer si weyn markaasi u dhaliilsanaa maamulka Siciid Cabdullaahi Deni. Marka waxa uu doonayaa inuu isbeddel ku sameeyo nidaamka awood qabsiga iyo agaasimayaasha iyo saraakiisha ciidamada dhammaan. Gobolka Mudug, Gaalkacyo iyo Galdogob waa meelaha culeyska ugu badan ee amni iyo faragelinta dowladda federaalka Soomaaliya ay ka socoto oo uu Siciid Deni kala kulmayo. Waxaa jira xitaa mas-uuliyiin horey ula soo shaqeeyey Siciid, laakiin waqti xaadirkan si weyn ay isugu dhow yihiin Villa Soomaaliya oo iyagu qorsheynaya in maalmaha soo aadan gobolka Mudug ay gaaraan. Marka si uu uga hortago ayuu tallaabooyinkan u qaadaya isku shaandhaynta ah. Waxa uu doonayaa in saraakiil gobolka Mudug uu ka keeno, saraakiishaas ay noqdaan kuwo gobolka ka difaaco faragelinta dowladda federaalka Soomaaliya. Sida aad og tahayna, gobolka Mudug weli xiisadiisu way kacsan tahay oo maamulka Puntland maanta ugu dambeysay ciidamo aad u fara badan oo noocyada kala duwan ee ciidamada dowladda Puntland ayuu gobolka Mudug geeyey. Marka gobolka Mudug waa meesha culayska ugu badan Siciid Cabdullaahi Deni uu ka wajahaya. Haddii marka hore uu ka baqayay Garowe iyo gobolka Nugaal, waxay noqotay hadda meesha ugu daran ee culays uu kala kulmayo inay tahay gobolka Mudug. Marka isku shaandhayntiisa waa mid uu doonayo inuu culeysyada isaga yareeyo oo keliya.
Raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogteen iyo si walbaad noola socotaan ee kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad ku daawanaysaan warbixintaana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo go-aanka madambeysi iyo isku shaandhayn inuu ku sameeyo ku qaatay qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada maamulka Puntland, kadib kala shaki weyn oo soo kala dhex galay isaga iyo maamulkiisa iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada, kuwaasoo muddooyinka ugu dambeeyaba aada isu soo taraysay qorshayaal xoogan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kula biirayaan. Jenaraal Jimcaale oo go-aankii kama dambaystahay dhankiisa la wadaagay odayaasha dhaqanka, una sheegay maadaama uu wax walba u caddeeyey wixii hadda ka dambeeya inuusan ka maqnaan doonin deegaanada Puntland, ouna si deg dega ku tegayo magaalada Laascaanood. Qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kala duwan ee maamulka Puntland oo xilalka laga qaadayo laguna bedelayo agaasimayaal cusub oo kale, kadib markii gobolada Sanaag iyo sidoo kale Mudug ay xiisad adag kasoo wajahday maamulka Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni oo ciidamadii ugu badnaa ee maamulkiisa Puntland ku daabulaya magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale Galdogob, xilli halkaas xiisad culus ay ka taagan tahay ayna u muuqato inay gacan ku-haynteeda kala wareegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiil ciidan oo hor leh oo sheegay haddii uu qaado tillaabada isku shaandhaynta Siciidani inay ku biiri doonaan ciidanka qeybta 54aad iyo guud ahaanba ciidanka qaranka Soomaaliya. Qaar ka mid ah saraakiisha sida weyn loogu ideeyey in Siciidani uu isticmaalaya dana u gaar ah hogaaminayana qaar ka mid ah ciidamada muhiimka sida ciidanka BNBF iyo sidoo kale hay-adda sirdoonka ee Puntland ayaa la sheegay in Siciidani uu ka reebay liiskan dheer, maadaama ay xilliga kan uu kalsoonida ugu badan iyaga ku qabo, halka dhammaan saraakiisha kalena uu xilalkii ka qaadayo. Ciidamadii ugu badnaa ayaa kasoo baxaya jiidaha hore ee gobolka Sanaag, taas oo mar kale sii adkeynaysa xiisadda culus ee ciidamada kasoo baxaya furimaha. Arrinta Boosaasana weli way cakiran tahay. Mar kale ayay ciidamadu dhigteen kontarolo cusub, kuwaasoo ay ku sheegayaan guud ahaanba inaysa ogoleen in wax isku socodii ay ka dhacaan Garowe iyo Boosaaso inta u dhexaysa iyo guud ahaan deegaanada iyo tuulooyinka ku xiran magaalada Boosaaso. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa. Sida waraysiga hordhaca aad ku maqasheen ayaadna waraysi dhammaystiran oo arrintaa ku saabsan maqli doontiine. Fadlan subscribe, like iyo share siya daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaag. Xaaladda deegaanada maamulka Puntland waxay u muuqataa mid ka dartay oo gelaysa marxalad cusub, kadib markii madaxweynaha maamulkaas uu mar kale go'aansaday inuu xilalka ka qaado qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee hogaaminayay ciidamada maamulka Puntland. Saraakiisha xilalkooda weynaya, shakiga weyn oo uu ka muujiyey, hayb ahaana ay aada isugu dhow yihiin ama ay asxaab dhow oo dhinaca ciidanka ay yihiin Genaraal Jimcaale Takar ayaa waxaa ka mid ah taliyaha guud ee ciidanka booliiska ee maamulka Puntland iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta oo labadaba xilalka laga qaadayo. Waxaa labadoodaba la sheegay inay jireen maalmihii ugu dambeeyey xiriir toos ah oo ay la sameynayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Genaraal Jimcaale. Amaro dhowr oo uu siiye Siciidanina way ka madax adeegeen inay u fuliyaan sidii uu u baahnaa.
Madaxweynaha maamulka Puntland oo qorsheynayay in weerar culus lagu qaado ciidanka ka amar qaata Jenaraal Jimcaale ee Danab ee ku sugan Ligleh ayaa u muuqda in saraakiishii hore ay ka diideen gebi ahaanba inay arrintaasi fuliyaan, waxaana xilliga kan u muuqataa inay ku weynayaan xilalkooda, laakiin waa furimo cusub oo dagaal oo Siciid Deni mar kale uu furayaashooda haysto ouna dib isugu furaya isagu. Ciidamadii ugu badnaa muddooyinka ugu dambeeyana ka soo baxa furimaha gobolka Sanaag ayaa maanta isaga soo baxay, iyagoo sheegaya inay sababtai uga soo baxeen tahay laba arrimood. Waa midda koowaade inaysan muddo helin xuquuqdii iyo mushaaraadka ay lahaayeen. Waa midda labaade inay aada uga xun yihiin isku shaandhaynta lagu sameynayo ciidamada oo u muuqato kuwo loogu adeegayo dano kale ee aan loogu adeegeyn horitabinta ciidanka shaqadooda iyo guud ahaan amni sugidda deegaanka. Midda kale, magaalada Garowe waxaa ka taagan xiisadaada culus, taasoo ka dhalatay isku beddelka xilka qaadidda iyo sidoo kale soo kordhinta agaasimayaal cusub oo lagu darayo agaasimayaasha maamulka Puntland, iyadoo la sheegay Siciid Deni kuwo aada ugu dhowaa oo ku hayba oo qaar ka mid a agaasimayaal ama si kumeel gaara usii haystay wasaaradaha aysan jirin cid xilka qaadis ku sameynaysa, taasoo mar kale muujinaysa eedeyntii cusleed ee muddooyinka ugu dambeeyaba aada u dul hoganaysa Siciid Deni inay sii xoogeysanayso, maadaama uu qorshihiisa iyo go-aankiisa uu ku gaaray qof kasta isku heyb yihiin inuusan ka qaadan xilka, balse ay joogto halka ay kaga sugan tahay Puntland. Sidoo kalena lagu sheegay in xataa kuwo xilalka laga qaaday ay mushaaraadkoodii toos u qaataan, kuwa hadda joogana ay mushaar la-aan ka cabanayaan. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in ciidamada saraakiisha qaar ka mid ah uu aada u gacan dambeediyey, taasina ay u muuqanayso kala sooca iyo kala saarka ciidanku inay saameyn kale ay mar kale ku yeelanayso. Siciid Deni ayaa la xaqiijiyey inuusan taliyaha ciidanka BNBF iyo sidoo kale taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Puntland uusan xilalka ka qaadeen, kuwaas oo la sheegay inay yihiin saraakiil oo aada ugu kalsoon yahay, muddooyinka ugu dambeeyana howlgallo si gaara u doonaya inuu fuliyo la fuliyey, haddana uu isleeyahay haddaad sargaal cusub keento halkaas waxaa kaaga imaanaya culays aada u xoogan. Waxaa la xaqiijiyey saraakiishan hadda uu reebanayo inaysan ahayn kuwa uu xiriir badan kala dhexeeyo marka laga hadlay dhinaca Jenaraal Jimcaale, balse uu isagu aaminsan yahay inay wax badan isla fahmi karaan, sidoo kalena aysan marnaba suurtagalahayn xilligan adag inay ay ka baxaan dhabarkiisa oo ay aadaan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliyaasha xilalka loo daynayo waxay noqonaysaa mid si gaara u muuqanaysa xaaladda inay weji kale u yeeli karto. Hase yeeshee waxaan arrintan isku shaandhaynta sida la sheegay aan saameyneyn ay ah taliyaasha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Puntland, ninka lagu magacaabo Jamaal Carab, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka BNBF Cabdirabbi, kuwaasi oo la sheegay inay si aada isugu dhow yihiin, xilkoodana ay sii haysan doonaan, Siciidanina oo ku qanacsan yahay. Dhanka kale, xogaha xooggan ee soo taraya waxay tahay in guud ahaanba ay taliyaasha ciidanka ee degmooyinka kala duwan iyagana isbeddel lagu sameyn doono, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliiska ee Boosaaso, Garowe iyo sidoo kale deegaano kale oo guud ahaan Puntland ah. Haddaba arrimahaas si aan xog dheeri uga helno, dhanka kalena shirarka iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey halkaasi ka jira iyo waxa xilliga kan keenay in isbeddel noocaana uu sameeyo, ayaa waxaan qadka telefoonka aan kula xiriiray Moliid oo arrintaas xog ogaal u ahaa, si dhabana inooga warrami doona maxaa ka socda Puntland, waa maxay waxa hadda taagan, waa maxase waxa qasbaya in xilligan Siciid Deni waqti adag isagoo ku jira ou qaado tilaabo nooc.
Sidaa sheegtayba, tan iyo 2023-kii dowladda Puntland iyo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waxay qorsheynayaan inay sameeyaan isku shaandhayntii ugu weyneed oo lagu sameynayo agaasimayaashii, sidoo kale saraakiisha ugu sarreysa ciidanka dowladda Puntland. Tallaabadan waxa ay muujinaysaa, Cabdimaalow, in madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uu qorsheynayo, maadaama muddaxileedkiisa ay ka harsan tahay 2 sano, in uu keeno dhiig cusub, xubno cusubna uu siyaasadda kusoo daro. Inta badanna kuwa la bedeli raba hadda oo agaasimayaasha iyo saraakiisha ciidamada badankood muddo dheer ayay lasoo shaqaynayeen, oo qaar ayaa jira ilaa muddaxileedkiisii ugu horreeyay ee Puntland lasoo shaqaynayay. Marka hadda xaalad adag oo siyaasadeed iyo sidoo kale waxa uu wajahayaa Siciid Deni mid amni. Marka beddelka saraakiisha isku shaandhaynta lagu sameyn rabo waxay u muuqataa inay salka ku hayso cabsi uu ka qabo xubnaha qaar oo ay isku heeb yihiin Jenaraal Jimcaale in saacadaha ugu dambeeya haddii ay xaaladdu adkaato Ay garabkiisa ka bixi karaan. Marka dhanka saraakiisha cabsidaas ayuu qabaa. Dhanka isbeddelka agaasimayaashana, sida xogaha aynu ku helayno, waxa uu doonayaa in Siciid Cabdullaahi Deni culeyska uu isaga yareeyo, oo dhalinyarada reer Puntland waxay inta badan ka cabanayeen shaqo la'aan iyo inaan fursado la siinin. Marka waxa uu doonayaa inuu culeyska iska yareeyo oo dhalinyaro badan uu kusoo daro siyaasadda, xilalna uu markaasi siiyo. Isbeddelka agaasimayaasha inta badan waxa uu ku doonayaa in bulshada uu ku kasbado, dhalinyarta uu ku kasbado, oo uu dhahaa: "Fursad ayaan idiin siiyey, waa kana, waxa weeye dowladdii ayaad ka mid noqonaysaan, fursado kale ayaa jiri doona." Marka dhanka agaasimayaasha waa kasbasho uu ku kasbanayo dhalinyarada, laakiin isbeddelka saraakiisha waa waxa sida weyn isha loogu hayo. Saraakiil badan ayaa farta lagu fiiqayaa oo suuragal ay tahay in Siciid Deni uu karkaar ka weydaariyo. Waxaana ka mid ah taliyaha ciidanka daraawiishta, ninka lagu magacaabo Cabdi Xaashi, oo isagu muddo dheer lasoo shaqeynayay, si weynna markaasi uga shakisan yahay in waktiga ay noqotaba garabkiisa uu ka bixi karo. Marka isbeddel badan ayaa
Taliyaha booliiska waxaa laleeyahay asna xilkaa laga qaadaya, dadka saraakiisha laga shakiyo ku jira.
Aada u weyn. Waa sidaa haddii aad la socoto, markii ay soo baxday in isku shaandhayn xubnaha saraakiisha ciidanka dowladda Puntland ugu sarreyso ay miiska saaran tahay, maanta ilaa iyo shalay waxaa Calmadow, mid ka mid ah furumihii ugu muhiimsanaa gobolka Sanaag, ka soo baxay ciidamo aad u fara badan oo kasoo jeeda gobolka Sanaag. Marka tallaabadan waxay u muuqataa ciidamada halkaasi kasoo baxay inay daba socoto xilka qaadista suuragalka ah in lagu sameeyo taliyaha ciidanka booliiska iyo saraakiisha kale ee dowlad goboleedka Puntland. Marka durba markii ay soo baxday isku shaandhayn in la sameyn rabo, dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan ayaa bilowday. Saraakiisha cabsida weyn qaba waxaad moodaa in durbe xiriire ay sameeyeen, ay markaa dhaqdhaqaaq dhankooda bilaabeen si Siciid Deni ay cadaadis ugu saaraan. Marka inta badan ciidamo badan ayaa jira oo furimaha kasoo baxay, weliba meelo muhiima soo baneeyey. Ciidamadaasna waxay u badan yihiin saraakiisha ay suuragal ka tahay in xilka laga qaado. Marka si ay isku muujiyaan oo saameyntooda iyo awoodooda ay u muujiyaan ayay dhankoodana dhaqdhaqaaq wadaan. Marka xaaladda way ku cakiran tahay Siciid Deni, waxaana la filan karaa inuu go-aankiisa ku adkaysto oo saraakiil badan uu xilka ka qaado. Cabdimaalow, horey Siciid Deni waxa uu xilka qaadis ugu sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, waxaana ka mid ah nin si weyn loo yaqaano, si weyn Siciid Deni u taageersanaa, weliba mowqifyada Siciid Deni xagjir ku ahaa. Haddii aad xasuusato, waxaa ka mid ahaa shakhsiyaadkaas ninka lagu magacaabo Juxa oo wasiirka arrimaha gudaha hayay. Juxa tani markii xilka laga qaaday gebi ahaanba waxa uu noqday nin afka xirtay. Mararka qaarna waxa uu eedeeyaaba hadda tan iyo xilka qaadistiisii madaxweyne Siciid, oo uu kula taliyey in badan in talada Puntland keligiis uusan isku koobin oo miiska uu soo saaro, reer Puntland uu soo bandhigay. Marka Siciid Deni tallaabooyin waaweyn ayaa laga filan karaa saacadaha soo socda iyo maalmaha soo aadanba.
Waayahay, arrinta kaloo jirta waxaa la leeyahay waxaa jira taliyaal aan shaki qabin in xilka laga qaado, sida taliyaha ciidanka BNBF iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee Puntland. Maxay si gaara ugu kasbadeen taliyaashaas inaan aysan isaga cabsanaynin in xilalka laga qaado?
Abdimaalow, inta badan marka laga hadlayo taliyaha ciidanka BSF iyo taliyaha sirdoonka dowladda Puntland, Siciid Deni ayaa isku
Waa BNBF, taliyaha ciidanka BNBF.
Aada u weyn. Siciid Deni waa si weyn bay isugu dhow yihiin, waana shakhsiyaadka uu ugu kalsoonida badan yahay, waana ciidanka uu ku dhaarto ee uu kalsoonida badan ku qabo. Marka agaasimaha hay-adda BNBF ama ciidanka BNBF ta, Siciid Deni ma jira sargaalkaas miduu kaga kalsooni badan yahay. Taana waxaa keenaysa inuu ka mid yahay qaraabada dhow ee Siciid Cabdullaahi Deni, oo lagu eedeeyo in badan inuu fuliyo shaqooyinka iyo howlgallada gaarka ee xukunka Siciid Cabdullaahi Deni lagu difaacayo. Marka shakhsiyaadka aadka ugu dhow Siciid Deni cabsi badan ma qabaan, laakiin xubnaha kale ee ku yimid awood qaybsiga ee saraakiisha ciidanka ayaa cabsida ugu weyn ay dul hoganaysaa.
Waayahay, si guud haddaan u fiirino xaaladda Puntland, ma u muuqataa in Siciidani sababta xilligan ugu soo aadiyey isku shaandhaynta taliyaasha iyo xilka qaadista inay tahay inuu ku duugayo khilaafka xooggan ee isagii Jenaraal Jimcaale ka dhexeeya, kaasoo u muuqda mid guud ahaanba saameyn ku yeeshay howlihii amni iyo maamul ee Puntland?
Way dhici kartaa in uu doonayo in Siciid Deni culeysyada siyaasadeed iyo kuwa amni ee uu wajahayo inuu ku qarin rabo xilka qaadista iyo isku shaandhaynta uu qorsheynayo inuu sameeyo, laakiin dhinaca kale saameyn ayay ku yeelan kartaa haddii maanta isaga oo xaaladan wajahaya Puntland faragelinta intaa la eg ay dowladda federaalk Soomaaliya ku sameynayso, haddii saraakiil muddo dheer deegaanada Puntland kasoo shaqeynayay, si weyn ciidanka u yaqaana, baahiyahooda garanaya, waktigan xasaasiga ah xilka qaadis lagu sameeyo, Cabdimaalo, waa garan kartaa saameynta ay ku yeelanayso. Midda hadda taagan ee uu ka cararayo mid ka weyn ayaa suuragal ah in ay ku yeelato. Sarkaal muddo soo shaqeynayay oo xilkii laga qaaday, haddii uu helo fursad kale oo uu ku shaqeeyo, uma malaynayo inuu dayacayo. Marka haddii maanta saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada dowladda Puntland uu Deni isku shaandhayn ku sameeyo oo badankood uu daaqada ka saaro, waxay ka dhigan tahay culeyska maanta uu dareemayo mid ka weyn inuu dareemayo, waayo saraakiishan muddo ayay soo shaqaynayeen, way garanayaan baahiyaha ciidanka, waxyaabaha ay u baahan yihiin, meelaha ciidanka dowladda Puntland ay ka nugul yihiin, sida lagu soo xirigelin karo, duruufaha Siciid Cabdullaahi Deni ku gadaa, intaasoo dhan bay garanayaan. Marka haddii Siciid Deni uu maanta sameeyo isku shaandhayn dhinaca saraakiisha ciidanka ah, waxay noqon doontaa qaladkii ugu weynaa ee waqtigan xasaasigaa Siciid uu galo. Culeyska maanta uu ka cararayo mid ka weyn ayuuna la kulmi doonaa.
Mawlidow, haddaan aadna dhinaca Mudug, waxaad ogeed Galdogob iyo Gaalkacyo iyo inay xaalado ka jireen oo ay maalmihii ugu dambeeyaba xiisaddu u mooday inay usoo wareegtay dhinaca gobolka Mudug. Hadda agaasimayaasha la magacaabayana waxaa laleeyahay gobolka Mudug iyo Sanaag labadaba waa lagu soo dari doonaa, oo agaasimayaal ay horey u haysteen gobolka Nugaal oo ilaa shan agaasime haystay ayaa laba ka mid ay wey doonaan, midna Mudugaa la siin doonaa, midna Sanaag ayaa la siin doonaa. Ma u moodaa Siciidani hadda inuu garaawsado hadaladii kasoo yeeraya Mudug iyo xaaladaha Mudug ka jiray oo maanta uu rabo inuu difaacada ka samaysto halkaas, maadaama ay tahay meesha ugu muhiimsan ee maanta laga soo geli karo?
Waa suuragal. Sida xogaha aynu ku helayno, Siciid Deni waxa uu doonayaa inuu isku shaandhayntan uu kaga faa'iidaysto inuu isaga yareeyo culeysyada uu dareemayo. Waa tii hore aan u sheegnay, Siciid Deni qorshayaasha uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu kasbado dhalinyarada reer Puntland oo muddo dheer si weyn markaasi u dhaliilsanaa maamulka Siciid Cabdullaahi Deni. Marka waxa uu doonayaa inuu isbeddel ku sameeyo nidaamka awood qabsiga iyo agaasimayaasha iyo saraakiisha ciidamada dhammaan. Gobolka Mudug, Gaalkacyo iyo Galdogob waa meelaha culeyska ugu badan ee amni iyo faragelinta dowladda federaalk Soomaaliya ay ka socoto oo uu Siciid Deni kala kulmayo. Waxaa jira xitaa mas-uuliyiin horey ula soo shaqeeyey Siciid, laakiin waqti xaadirkan si weyn ay isugu dhow yihiin Villa Soomaaliya, oo iyagu qorsheynaya in maalmaha soo aadan gobolka Mudug ay gaaraan. Marka si uga hortago ayuu tallaabooyinkan u qaadaya isku shaandhaynta ah. Waxa uu doonayaa in saraakiil gobolka Mudug uu ka keeno, saraakiishaas ay noqdaan kuwo gobolka ka difaaco faragelinta dowladda federaalk Soomaaliya. Sida aad og tahayna, gobolka Mudug weli xiisadiisu way kacsan tahay, oo maamulka Puntland maanta ugu dambeysay ciidamo aad u fara badan oo noocyada kala duwan ee ciidamada dowladda Puntland ayuu gobolka Mudug geeyey. Marka gobolka Mudug waa meesha culeyska ugu badan Siciid Cabdullaahi Deni uu ka wajahaya. Haddii marka hore uu ka baqayay Garowe iyo gobolka Nugaal, waxay noqotay hadda meesha ugu daran ee culeys uu kala kulmayo inay tahay gobolka Mudug. Marka isku shaandhayntiisa waa mid uu doonayo inuu culeysyada isaga yareeyo oo keliya.
Sidee baad u aragtaa in Genaraal Jimcaale lagu eedeynayo saraakiishii Puntland dhammaantood inay la xirteen? Maxay soo kordhin kartaa in saraakiil xil laga qaado, ciidamo cusubi gadoodaan, xaalad cusub oo amni xumaha ay soo kororto, kuwa hadda yimidna aysan la jaan qaadi karin ama gacan weyn ka geysan karin ka hortagga xaaladaha jira? Ma kula tahay saraakiil cusuba hadda oo keena Siciidani inay wax badan kala qaban doonaan arrintiisa oo ay jihada ciidanka iyo xaaladaha kacsan ee jira ay wax badan ka bedeli doonaan? Qodobadaas aragtidaada kusoo dhiibo fadlan. Haddaa hore noola joogto waad mahadsantahay, la jirkaaga share iyo like na sii. Haddaada hore noola joogina subscribe, like iyo share intaba na sii, waad mahadsan tahay. Barta commentiguna waa kuu furan tahay daawade. Waa hagaag.